Gabra marka hadalkii wuxuu keenay, wuxuu yidhi: Soomaali saraakiil ma qabto, laakiin askar fiicanay qabta. Saraakiishada waa xuntoo ciidankay kala daadisaa. Taliyihiyaa istaago, nin rag ahay, reer Gaalkacyo ahay, wuxuu yidhi: Gabra waa runtiis, askarta Soomaalida askar fiican waaye, laakiin waxaan ka saxaa, uu yidhi, saraakiishuna ay fiican tahay, ciidanna kalama daadisee, ciidankiina waxaa kala daadishay waa Etoobiya oo saddexdiina aad ugu horeysaan, uu yidhi. Haye, meeshuu taabta geesigaan mujeeda waa qora wallaahi.
Markii ay dhacday dowladdii uu hogaaminayay, Allah naxariistay, Jenaraal Siyaad Barre, wuxuu uu ra-iisul wasaare Cumar Carte uu ku dhawaaqay in jabhadaha hubka la siiyo. Go-aankaas siduu kuula muuqdo?
Hortooda Maxamed Siyaad Barre 26-dii casir maqribtii u baxay January, waan ka hadlaa mogta, 91-dii. Lama beri ka bacdi, 28-dina Cali Mahdi aa madaxweyne laga dhigay. 29-kaa Cumar Carte ku dhawaaqay in ciidan kastaba uu isu dhiibo jabhada joogta meesha joogta. Ciidanka ugu xoog badna wuxuu yidhi isu dhiibana SNM oo waqooyi fadhiyey, wixii dhexdaan fadhiyana SDF, wixii kale USC iyo dil wax aduu saas SPM iyo ilaa saasuu yiri. Arrintaas waxay ahayd runtii dowladayna waxaa darxumada geliyey oo dhibka weli nagu haaya khaladkii Cumar Carte galow ah. Khaladkii hore Maxamed Siyaad Galam xustaa oo lagu eriyay Ruushka, kiisi labaad u ah jabka loo fasaxay iyo kii Ruushka labadan. Cali Mahdi Maxmed, alla u naxariistay, 2 sano ka horaan qiyaasa Xasan Cadde raadiyo ka shaqeeyaa, Xasan Caddaa weydiiyey, su-aashaana weydiiyey. Cali Mahdi wuxuu yidhi: lama walxadaan ka xuma adduunyada intaan joogo, lama walxadaan ka qoomamayo, aada uga xuma, weli waa ka xuma. Cumar Carte declarationka u baxshoonan ka daba tegin inaan saxay ahayd uu yidhi, ma aanan sixin uu yidhi. Midda labaadna wuxuu ku sheegay: aniga iyo Caydiid dagaalkan wadnay tolna kala ceshadaan weyne, waa ka xumoy. Waxaa nugu fileedu labadiiba naga taga ina la yidhaah ayaa nagu fileedu yidhi. Taasna waa ka xumo yiri, tol la-aanta nagu dhacday iyo dabagal la-aanteyda Cumar Carte aan dabagalay ilaa anaa ka xumo yidhi. Waa ka taas waxay meel laga wada xumaaday ahayd runtii. Go-aan saar ciidanka hadduu noo noolaa lahay qabaa'il saan ma naqaneen.
Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waxa uu kuu magacaabay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka. Sidee dameer ahaan aad u dareemaysay inaad madax ka noqoto ciidamada, iyadoo Etoobiya oo dagaal Soomaaliya dhex maray ciidamadeedu ay Soomaaliya joogeen oo Cabdullaahi Yuusuf ay kaabayeen?
Horta Cabdullaahi Yuusuf waqtigiisi wuu dhibanay, dhibanow ahay, Etoobiya u dhibano ahay. Horta run haddii la yidhaahdo, intuu madaxweyne ah xarunta halguutaa fadhiday madaxtooyada waayad ay fadhiday Ciidan Etoobiya hal guuta waxay fadhiyeen kaliya madaxtooyada.
intuu madaxweynaha ciidan Etoobiyaan.
Guutana waxay fadhiday waxay wasaaradda gaashaandhigga, mid kalena meel kale fadhida. Nimaa lagu ibtaliyey la dhihi jiray Gabra. Gabra saddex niman kala hirinay ahaayeen oo Amxaara. Nin waa safiir danjire, waa danjir ah, ninna waa Gabra, ninna waa ninka ciidanka xukuma. Kan ciidanka xukuma wasaaradda gaashaandhigga ka socda. Gabra wasaaradda arrimaha dibadda iyo maxaa NSS ka socdaa. Safiirkuna wasaaradda arrimaha dibadda toosan uga socdaa. Gabra waxaad iska dhigi kartaa NS niisow ka socday. Saddexdaas horta kalama heri jirin. Saddexdaas Cabdullaahi waxay ku dhigeen Ilaahay u xisaabanta. Lama kaliyaan ka sheega. Mar anoo anugu kusimo ah, maalin anoo kusimo u ah taliyihii oo meel jira Ayaa guddiga nabadgelyada qarankan taga, shirka tagna. Guddiga waxaa ku jira madaxweynaha madax u ah, dhinacan waxaa fadhiya ra-iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga, wasaaraha fadhiya oo muhim u ah arrimahaas. Dhinaca kale waxaa fadhiya taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha afarta taliyaha fadhida. Kuwaasaan ka mid ahay. Maalintaas aan fadhino galabtii ka horeysay ayaa ciidan yar oo horin dhammayn kooxya waxay moogay guriga Aadan Cabdulle Magane oo meeshaan la yidhaahdo wadadan ka baxda Wardhiigley, buurka Aadan Cabdi ku yaala, wadada Mariixaanka waxa la yidhaha mooge meel agteeda, wadnaha wadnaha buurkuu ku yaala. Halkaasaa ciidan yaroo sodomey ah ayaa jooga. Ciidanka iyo baxay ayaa wuxuu rabay inuu soo dhaco bakhaarada meesha ku yaala, bakhaarada Bakaaraha ku yaal inuu soo dhaco. Bakaaraleyo hubaysan iyo ciidanka gam ka dhigtay. Arrintaasaa loo fadhiyaa. Marka waxaa la leeyahay, war ciidankii waa la laayay, yaan geynaa meesha? Ilaa madaxtooyada xoogaa bannaanka ay ka ilaalisaa. Amxaaradii waxay la dhaafi waayey, Sheekh Walaal maxaa loo dilay? Yaa amray horta? Yaa amray nimankan inay meesha ka dhaqaaqaan? Yaa amray? Cid amarta waa la sheegi kari waaye. Haday saddexdii shirka nooga kaceen, ka waran? Ay iska taga darar yidhee, waa baxeen. Madaxweynaha fadhiyade irdahaasay ka baxeen.
Maxay ahayd sababta?
Yacni way ku tusaa dowladda meesha joogay, madaxweynuhu waxba la ahayn, inay ayagu wax yihiin ha ay qabaan. Ha, marka madaxweynihii ummadiisa ihaanaysanay, saasay u ihaanaysanay ee kuwa ajnabiga ay ka baxeen meesha. Labo, maalin ayaa waxaa jiray urur Jenaraal Gacmadulle uu haayay, halkaa ururaaba noo joogaya talis yar ayaa waxaa Itoobiyaanku yiraheen ururkaas waxaa la dejinaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Ururkii waa loo sheegay, ururkii waa aqbalay, laakiin waxay mushaara naga maqane, mushaara nala siiya, waa baxaynaa. Taliyihii wasaare gaashaandhigga u yeeray wasiir gaashaandhigga, siday ku dhaheen waxaa anigu waaba daxayna mudiicana, meel kastaan tagayna, mushaarka nala siiyo, dhowr biloodaa maqane keena. Arrintii waa cuslaatay. Waxaa yimiday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo markaas hayay jagada. Nuur waa maqnaay, waxaa hayay ninkii cayr ii sheego ayaantii dhibkii isha ka gaara, maxaa magaciisa oo idaacadaa la dhihi jiray, maxaa idaacadii hirka joogi jirtay Ifka Xalane ou lahay, haddana waa joogaa, Axmed Cabdisalaam, waa wasiirka warfaafinta ku xagayna u ah ra-iisul wasaaraha, wasiir gaashaaniga iyo dhowr wasiiroo kala yimideen. Jananada waana kan saddexdaana waa nimid. Waxaa laga hadlaa askartan waa la diri lahaa ee lacagtaa la siiyo. Gabra marka hadalkii wuxuu keenay, wuxuu yidhi Soomaali saraakiil ma qabto, laakiin askar fiican ay qabta. Saraakiishada waa xuntoo ciidankay kala daadisaa. Taliyihiyaa istaago, nin rag ahay, ergaalkacyo ahay, wuxuu yidhi Gabra waa runtiis, askarta Soomaalida askar fiican waaye, laakiin waxaan ka saxaa uu yidhi saraakiishuna ay fiican tahay, ciidanna kalama daadisee, ciidankayna waxaa kala daadishay waa Etoobiya oo saddexdiina aad ugu horeysaan uu yidhi. Haye, meeshuu taabta geesigaan mujeeda waa qora, wallaahi waana soo socda, kitaabka soo socda ku qori doonaa. Nimanaan lala hadlin uu yidhi idinka waayo waxa ciidanka Soomaaliya baabi'inayo kala raadeeyo.
Maxaa loola hadli waayay marka saraakiishaas Itoobiyaanka? Ma laga baqayo?
Cabsi maa jirta?
Aadi adiga ninkaana waxuu sheegaba mucjisa nala ahe, geesinimaduu sheegaayo oo ku saddexdii horta waa kaceen, say u socdeen Cabdullahi Yusuf u tageen, laba faraa loo taagay, amba annaga ama taliya xoogga.
Yaa ahaa xilligaas? Yaa ahaa taliyaha xoogga?
Nin fudfudo ah, laakiin Soomaali saafi ah, laakiin geesi ah, fudaydna ku ba'ay oon diblomaasiyada ku fiicnin, laakiin geesi baxa oo ah, Soomaalina jecel. Saalax waxaa la dhihi jiray, ii sheeg Saalax waxaasaa dhihi jiray, way la socotaa. Saalax within 2 days looga qaaday xilkii. Anaa naqday taliya ku-xigeen, anaa noqda kusime. Way la socotaa. Taliya xoogga dalka Soomaaliya 2 bilow Xamar joogay oo waayay tikidow ku tago Ameerika ka yimid oo ku tago. Tikidkiisiyaa waxaan ka galnay xaajo, culeyskana waxaa lahay Etoobiyaankaa lahay.
Etoobiya uga dhiganay tigidka.
Etoobiya ku dhigado, Nuuray gacanta ku haysay. Nuur iyo Cabdullaahi markaasay isgaleen. Nuur Cadde, ra-iisul wasaare markaas. Ewel Cabdullaahi xoog sii hayeen, waa ka soo guureen, Nuuray agta ka fadhiisane la sabood garay. Cabdulla rabaa in lagu dilo meesha. Nuuraa la yidhi kan horta shilin hasiin tuuga. Wixii ka dhaca waa la ogaan. Aan ka marnay inaan ninkaa odaga Xamar warqadow uga baxo aan helno. Markii Etoobiyaanku masaas ahanoo dowladda gacanta ku haya oon lala hadli karin, Cabdullahi Yusuf aakhirkiina hadda waa tii meesha u dambaysa, waa ogta xooggan ayagana ka dambeeyey. Ciddii maaragta hadee la shaqaysa ama waxay rabaan diida, ayagu warkoodu waa iska cadcadyahay, warku waa kaa.
Ma jirtaa marka meeshaas waxaa kasoo muuqanaysa, soo maaha, in Etoobiya ay hogaanka ciidanka Soomaaliya ay ka hor istaagsan tahay ilaa iyo hadda inay qabtaan saraakiisha khubarada ah ee Soomaaliya?
Cabdullaahi Yuusuf ay hordhigeen arrintan. Taliska eryaa la yidhi, ururkii gacmo dulana waxaa la keenay ayagaa la hoos keenay taliska yara, ma ogtahay? Cabdullaahi wuxuu yidhaha weliba taliskan waxay lamid yihiin kuwii aan raacdaynoo Xayla Salaasi iyo Mingiste waqtigiisa joogay lamid yihiin. Inta kuwaanu joogaan xiriir noo toosima ee eri. Cabdulaahi gaalka dilgartiisana sii. Wuxuu yidhi waryaa yaa waa 50 uu yidhi, waxa meesha jooga waa 100 qofood, 30 ayaa saraakiila, inta kale waa sootafishaale iyo saraakiil xigeen iyo askar waaye. Maxay dhibay leedahay uu yidhi, waa waxaan 100 qofood oo waxba aan haysan oo iska jooga. Cabdullaahi halkaas taliska ciidanka xoogga dalka sare ku badbaadishay. Waxaa jira madax mas madaxa laga dilaa, in madaxana laka dilay rabeen. Taliskaas Cabdulaahi badbaadshay ayaa maanta lagu socsocdaa, waa jooga taliska. Intaas maan la arkaba nimaa la keenay, nimaa la bedelay, laakiin taliska waa noolay wakaa.
Ciidankii lagu magac daray koobiga Etoobiya oo Jenaraal Gacmo Dulle uu hogaaminayo, sidee iyaga lagu asaasay? Halkeese ku dambeeyey?
Horta Gacmo Dulle xaqiiqan ciidankiisu ciidan hore ayaa u badnaayay, koobiguna kuwa kale ahna waa joogeen. Koobi magaca waa iska garan kartaa, koobi wax laga koobiya oo eg yahay. Aan kuu sheegay, Etoobiya annagaa tagnay, annagay noo yeertay wasiir gaashaandhigga, DG-gii, taliyihii, ku-xigeenkii oo aniga ah, saraakiil waaweyn, Addis baa noolka yeer.
Yaa idin yeeraya markaas?
Dowladda Etoobiya. Ku dhowaad 2 sitimaan ayaan joognay oo maalin la arkaba waxaana la tusay warshadahooda iyo iskoolaadkooda. Waxyaad madaxayna in la dhaqo ee la tuso awoodda ay leeyihiin ayaa la rabay. Annagana markaa meel arkaba eegnay, heerkaan joognay ka hooseeyaaba, heerkaan aan ugu gaarnay ayba ka hooseeyaaba. Laakiin hadalladii nayna idiin sheega, hadalladu waa badnaayeen, hadal aan halmaami waayaa jira. Ninkii jananka ahay oo xukuma, Jenaraal Samora la dhihi jiray, Ninka ugu awood badan Mingista haddii laga soo tago, Mingista maane, waa Meles Zenawi nin kale ku xiga ninka. Wasiir gaashaandhigaa yiri rasaasaan aan rabnaa, hubo yaryar aan rabnaa. Nimankii dowladda ka soo horjeeday madaxtooyada hoosteeda ayay xabad ka soo ridaan, war dhiigley dheer ma jiraan, hubaan isku difaacnan rabnaa. Jananka muxuu yiri mataqaan? Waa ii qorayaan wallaahi. Wuxuu yidhi naga gata ha rasaasta. Wasiirka Muxudiin oo yar markaa oo 3 sano ka hor lagu qarxiyey Sheekh Baasto luuqa ah iyo intuu ka dhacaysa number 4 lagu qarxiyo ah, naga gata. Wasiirka wuxuu maxaan ku gadna, waxaan ku gadna mahayne, na siiya dayrna siiya xataa. Khalfada xafiiskiisu warqad ka soo baxshay, warqad iyuu soo baxshay. Wuxuu yidhi lacagta Soomaali ka badatay ayaa madaxdeedii iyo wasiiradeedii iyo dadkeedii yaa Islii iyo Abuudabay sare ka taagteen uu yidhi. Ma idin akhriyaa hore liiskooda waa kuwaane, hanoo akhriyaa waa raallaha. Niman gaaray inay gurya ka dhisaan dibadda miyaa faqri hayaa hor adeero adeer lacag wayse waxaan ka digal irtaa ka baxo yidhi. Markaas
Marka waxaa ku qornaa ganacsatada Soomaalida ee dabaqyada.
Tada ma aha, wasiirada iyo madaxda dowladda liiskarisa jananada
oo Etoobiya gacanta ku hayso.
Oo iyo dalka ka xooleysto, dalka xoola ka qaatay, ka dhacay, dibadda guryo ku leh oo liisku ku qoran yahay, ganacsi shaqa kuma leh. Wuxuu sidaan ah oo lacagta iyo ka badatay duurka ku dhisaaya, lacag waa haystaan aad gata. Waa la qosqoslo, waxaa la yidhi anigu warkaas kama haynin, anigu waa yaabanahay. Markii dambe wuxuu yidhi waxaan idin weydii lahay wafdiga aad ku socotaan, waxaan filaya inuu Daarood kaliya yahay. Imisaa Daarooda, imisaa Hawiya? Daaroodaan filaya inaad u badantiin. Waxaa u jawaabay ninka la yidhaha taliya xoogga oo Saciid Dheeraay haddaba Xamar jooga. Wuxuu yidhi Faarax anuu iga bilaabay, kan waa Hawiye yidhi, kalo madooba la dhihi jira waa Digle Mirifle, kaas waa kan Daarood ba aniga kale ka socda uu yidhi. Wax Daarooda wasiirkuna waa Dir kanay ka dusta iyo qoslo yidhi war meesha Daarooda wadwada socsoco jiray, ma sidaas hadda tiiro waa isdhex gasheen miya? Waa dhibaysaan filaya maaragtay in dad Soomaaliya kala duwan inay meesha socdaan. Calaa kulli xaal ciddaasu waana diris, cidaan kala maarana ma aha, laakiin la dhaqankeedu istaraatiijiyad gaaray u baahan tahay oo lagu wada noolaado ay u baahan tahay.
Ciidanka Etoobiya weli waxay joogaan qaybo ka mid a dalka. Ciidanka Etoobiya weli waxay joogaan qaybo ka mid a dalka, iyaga oo lug ku leh maamul goboleedyada dalka. Saameynna waxay ku leeyihiin mararka qaar go'aanada maamul goboleedyada ay qaadanayaan. Soomaaliya iyo Etoobiya heshiis dhab ah ma yeelan karaan?
Horta Etoobiya iyo annagu sheekadaynu waa sheekadii la dhihi jiray ninkii geelayga ayaa soo degay dhul aada u dararsanoo geeliisu daaqo, wiilow lahaa. Dhulkana waxaa meesha joogtay abeese weynaatay. Abeesaduu heshiis la galay, wuxuu yidhi anna waa ku nabadgelaa, adnana nabadgeli. Waaya maalin baa ninkii wuxuu arkay abeesadii oo bannaan godka bannaankiisa iska jiifta. Wuxuu yidhi maantay kuu soo gashay. Masaartii qaatay, uu rabay qoorta inuu ga gooyo. Masaartii la gafay geed iyo ku dhegtay dabasaas ka tiri, waa masaartii maogta tiina godkeedii alalax ku tiri. Subax xigta wiilkiisii oo meel jiifa ayay tagtay, dhag siisay. Wiilkii waa dhintay, waa la duugay. Maalin dambe soo noqday, wuu hadda wixii dhac waa dhaceene, aan heshiino. Waxay tiri, waa meesha warka uga dan leh, Anna intaan u jeedo masaartaad ii wadaya geedkii waxay ku dhigtay intaan u jeedo, adna qabrigii wiilkaaga intaad u jeedo, heshiis naga dhex dhici maayo tiraan. Labada is aamini kari mayno. Annaga Etoobiya horta dirisaana, haddana waxbaana dhex yaalla aan isku aamini karin. Arrintaas waxay u baahantaa faradhuudhuubni, siyaasa faradhuudhuuban, istaraatiijiya dheer oo dhinac arkaba laga eegay, oo ah xeegada see lagu xagtaa, ilkaana ku nabadgalaa. War intaasaan uga sibaa. Ciidanka Etoobiya waa joogaa, ama ha ku jiro ATMIS ha ku jiro ama yow ku jirin, culeyskay leedahana qof moog ma jiro, soo maaha? Warkaas waa war iska jira. Marka hawshu arrintaani faradhuudhuubnaan iyo ilaa la gaarsiiyo diris wanaag la gaarsiiyo ayay u baahan tahay.
Dib u dhiska ciidanka Soomaaliya markaan eegayna, waxaa ka qayb qaata dalal dhowr ah. Tusaale ahaan, Maraykanka wuxuu tababaraa Danab, isagana hoos tagaan. Turkiga wuxuu tababar siisaa, uu soo saaraa ciidamada Gorgor. Dalal kale oo ay ku jiraan Talyaaniga, Masar, Eritrea, Imaaraadka, Jabuuti, Uganda iyo dalal kalena Soomaaliya ciidamadeeda tababar siiyaan. Sidee la isku waafajin karaa ciidankaas oo mid midaysan looga soo saari karaa?
Horta dal iska liitaana, miisaaniyadan waxa ku tababarana ma hayno, aqoon ugu filan ku dadka aqoonta leh waa naga taga badankood. Sidaas awgeed waxaa laga maarmaanaan cid la arka waxaan ka heli karno inaan ka raadino quality. Waqtigeedii waa noo dhiman yahay. Hadda tira aan bal helno, tayo waqtigeedaa gaarayna arrintaa. Laakiin hal walax aynan ka fursahayn ay u baahan tahay dugsi tababar oo tababar military iyo mid moral isugu jira inaan leenaho. Sarkaal kastoo yimaada halkaas hor tababar lagu siiyo, tababarkii Soomaaliga oo wacyigelin siyaasadeed, bulshadeed iyo midkii aqoontii military lagu siiyo. Sidaasaa beri jiri jirtay, meelay ka yimaadiin, meelay isu gey jir. Tababarkan waa mid kuwii hore farsamo yaqaana lagu soo baray, laakiin meeshaad farsamaan kusoo diyaarad inaad duule marka inaad wado, inaad taangi wado, inaad xabad ridi taqaan, waa arrin farsamo. Laakiin qof la arka meeshay ka timid intaa kale kama soo
Fikiray xambaarsantahay.
Fikirkaas fikir ka soo horjeeda ay dugsigaas waa inuu yeesho, soo maaha? Ekaas intii suuragal aad ka tirtirto fikir wadaniya halkaasaa looga baahayaan qabaari.
Si fudud ma qabtaa in Soomaaliya loo dhiibay ciidamadeeda tababarka hal dal?
Horta annaga hal dowlad hadda waaba soo dhaaftay, laakiin mid waa qabi lahay. Turkigu hadda wuxuu inuu noo taray lama inkiri karo. Ciidanka dhulka in la yidhaaho adiga waayo, laakiin ciidanka cirkana cid kale loo raadsho, ciidanka baddana cid kale loo raadsho. Waan qabi lahay inay fiican tahay, anoo og ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka baalkii baddaba labada Eritrea iyo xataa in Turkiga lagu soo tababaro. Laakiin waxaa fiicnaa lahayd, mithaal yar, Ruuska oo kale, horta hubkaaga meeshaad ka qaadato inay diversification lagu sameeyo, kala nooc nooc ayaa loo baahanya. Xiriirka siyaasadeed hal dowlad kaa xumaado, waa inaad meelaad kala ceyrsata aad leedahay. Maalintii Ruus aan ka tagnay oo 95 na hayay, ishii waa naga dhacday, meel labaad waa nugu adkaatay. Haddeedii u baahantay inaan abuurno meel labaad, meel saddexaad. Mithaal ka soo qabo, baddaanteena ugu yaraa sanadkii waxaa laga dhacaa nus milyaardi. Waa kalluunka lalaga xado, nus milyaardi lagu qiyaasa dollar. Mithaal, dowladda Ruuska ama dowladda China haddaad siiso privilege-kaas qayb ka mida, aad tiraaho bedelkeeda waxaan ka qaada ciidankaasaan ii tabarto iina hubayso, oroday ku yeelayaan orod.
Ayay ku yeelayaan. Waxaadna uga fakee arrinta ah nin hal ile ila-aanaa u dhow, soo maha? Nin hal ile indhala-aana saxrir hadduu ku dhaco meesha ushaa loo qabaa, waa la garqaadaa. Marka Turkiga anagoo qaba inaan runtii ku ammaano waxuu noo qabtay, haddana Turkigu Soomaali ma ahna, waa dowlad dana naga leh. Danahaas hadday wax galaan iyna waxbaa gelaya. Waa qabaa marka ciidanka cirkana meel la saaro, badda meel la saaro, marka lugaagu dhowr meelood inay ku taagan yihiin.
Oo plan A, B, C la yeesho. Waayahay. Admiral Faarax Qare, maxaa loo baahan yahay oo shuruudo ah markii la rabo in la dalacsiiyo saraakiisha ciidanka?
Horta ciidanka dalacaadiisa anugu kitaabaan ka qoray
Si kooban loo sheegay.
oo la yidhaahdo Daljire, cutubka maaqa shanaad iyo ku qoran yahay see loo dalacsiiyo. Horta dalacadu sharciga ay leedahay, kaliya waxay u baahan tahay sharciyada loo raaco, dhib badanba ma yaallo. Annaga waxaan ahayn, anigu waxaan ahay 66-dii aan ahay, 1900 Ruusiya dadkii loo diray qoladii lamaadaan ahay. Qoladaasu xidiga lamaad waxay qaadeen hortay hal sano kadibay qaadeen aan ogahay, annaguna hal sano kasii dibaan qaadahaa. Sidaas awgeed nin kastoo sarkaala iyo nin kastoo askariya waqtiguu dalacaayna waa yaqiin, sida u dalacna waa yaqiin, wixii dalacadda ka hor istaagi kalena waa yaqiin oo waa qoreed, arrin qoranay ahayd. De halkaas idoo qoran, sharci qoran korkiisa ku hadli maaye, sharciga aan raacnan len ha. Intaasa la raaco. Midna waa ku diraa. Soomaalidu waxay tiraa meel nin aad ka qaaday nimaad uga tagtay. Mithaal yaraad insiina arrintaas ka baxaa, waan rabaa inaad sheegtaan. 69-kii markan anugu 101-da nin xukumay, 17 garaadana loo keenay oo aan xidi ku jirin. Waxaad u qaybi kartaa min alif alif nimaad siiso iyo nimaad isbatoore saddex dalac siiso. Intaad usoo qaybsha 17 idinku fiican soo siiya. Saraakiishayni iyo raggii kalaan magacaawna guddigaan fadhiisan, 17-kii noola roonay ayaan waxay u qaybinay. Maalinta Khamiista waxaa lahayd marka maalin aan dadka nadaafada kadib geedaan isugu gey jirna askarta. Waxaan dhihi jirna maanta no protocol, nin la arkaba wuxuu raba su'aala iyo wuxuu raba inuu dhaliil sheegaa sheego, anigaa iga bilaabaan dhihi jira. Igaana istaagay, wuxuu yidhi waan maqalnay 17 garaada in lasoo sheegay. Soomaaliya tiino yaa waydan aqaano, qabiilaad ku qaybi doontaan. Maxamed Cabdiyaal dhihi jiray, weli waa nool, 2 sano kor u arkay. Waxaan idhi Maxamed Cabdiyow, maanta geedka maku dhanna 17-aad wax sii laheed oo noogu fiican geedkan ka soo qabo. War hebel waadna u dhig, ninka u sheega dhig qor. Wayaclamu llah, Ilaahay waa imaqlaa waana ii jeedaa. 17-kan qorna u qoray. May la socotaa? Waxaan kuu sheegaa ninka fiican waa la wada yaqaan haddii daacadu jirto. Ninka fiican kulli dadkao dhan baan yaqaan. Waxaan idhi Maxamedow, bal waxaan qorna waa maqayiine, bal waa imaadana aragno. Khamiis ku xigtaan isu nimid la arka wixii soo labistay. Hay Maxamed, maxaad sheegtay? Wuxuu yidhi maanta ka bacdi aan idin aamino yidhi inaad Soomaali dhabati adan qabiil ku soconin. Halkaas guulaan ka soo hoynay taliyiya intii mee joogtay inay is aamintay. Marka askartu sidaasay alif nin haddii la siiyo waxay leeyihin muxuu ku muteestay. Waana inaad qanci karto marka oo le dadku u fiican yahay ama dagaalku wacdara ka riday ama meel heblo waxaa sameeyey, waa inaad meel saarto gardaad bixiso haddaad rabto dadku inuu dadku isula kaa jiro. Haddaad nin siiso mid kalaad meesha uga tagtay, dhibayna keeni karaan, moraal xumay keeni karaan, ay xerada dhan ku keeni karaan iyo ciidanka o dhan. Waa ka baxna.
Qaybihii dambe wareysigana soo gaarnay. Admiral Farax Qare, waxaa faahfaahin naga siisaa Dhismaha iyo shaqada ay hayso hay-adda aada xilligan madaxda ka tahay ee cilmi baarista badaha, maxay tahay ahmiyadda ay u leedahay dalka?
Hay-addan waxaa aniga ii magacaabay mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheyna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 1913-kii. Sharci 2013-kii markii la asaasay.
Waaya, sidaasaa ula jeedaa 1913-kii meesha ka dhaxday. Waaya.
Hay-addan waxay qabato ama dowladdu ka rabto warqada madaxweyne ku caddaha lagu asaasay. Kow, inay la talin go-aan lagu qaadan karo inay dowladda ka siiso wixii bad ku saabsan. May la socotaa? La talin cilmiyeysan oo dowladdu go-aan siyaasadeed ku qaadan karto inay naga siiso badda. La talin heerkaasa waa ujeedaa, waxay u baahan tahay cilmi badan. Labo, inay dabagasho xaaladu ku sugan tahay bii'ada baddu, ma wasakhaysan tahay, ma khataraa ku jira, ma sumaysan tahay? Saddex, khayraadka ku jira ma nabad qabaa? Hadday baddu ay sumaysan tahay ama wasakhaysan tahay, khayraadka ku jira ma ku noolaa karo? Khayraadkaas ma annagaa qaadana mase duul kalaa nala qaato naga dhaca? Waa inaad la socoto qawaaniinta badda, xuquuqdan baddeena ku leenahay ama badaha caalamiga ku leenahay, xuduudahayna badaha waa inaad la socotaan sharci ahaan. Arrimaha ugu muhiimsan horta waa arrimaha sidaas awgeed. Hay-addaanu hawsha ay ku maqan tahay waa hawl cilmiyeed, hawl fulin ma ah. Haddaan soo bilno bii'ada oon hadda ka hadlaya, badda wasaaraday leedahay, khayraadka badda wasaaraday leedahay. Bii'ada markaan ka hadlayo waa badda gadgadoonkeeda iyo xaaladeedu siday tahay, wasaaraday leedahay. Qawaaniintu wasaaraday leedahay. Soo waxa garata maaha? Iyo kuwo kaloo kasii jira. Dhaqaalaha jira wasaaraday leedahay, markii dekedaa dhan iyo dhaqaaladu meeshu ka yimaadaa, kulli waxaasoo dhamaan daba soconaa. Sidaas awgeed xataa dad badanoo dowladda ka mid a waxay yidhaaheen, ma kalluunkaad qaabilshantihiin? Waxaana badda ka qaabilsanayba ma jiro. Hadda waxaa u damaysay dagaalkii naga socda anaga Kenya, badda xuduudiha badda xooggeeda annagaa bixi aan lahayn, taladayna umuurahayna waxayna annagaa lahayn, xataa sharciga lagu difaacay annagaa soo saar soo baxna waa jira, laakiin afar buugay ahaayeene waa baabeen. Hal waxaa la sameeyey toddobaad asaga 89-kii. Hal anigu aan hayo fakaday ayaa dalkaanu ku fakaday dacwadiisii kii anaa baarlamaanka geeyey. Maxaa noo sharciga? Ilaa Kenya waxay ku dacwooyeysay Soomaali baa male sharci xuduud sheegaya badeed male, sidaas awgeed maanagaba xuduud ka galnay iyo sharciba ma qabaane. Sharciga waa qaaday baarlamaanka shaada madoob aanaa joogay. Sharciga markii baarlamaanka la tusay, waxaa la yidhi, yaa joogay baarlamaanka hore? Ma la mariyey? Laba nimaa kacday oo meesha baarlamaanka ku jirtay oo yidhi, kaasaan ku jirnay. Waxaan ka xusaystaa labada nin, agaasimo guud ee wasaaradda gaadiidka badda dekadaha waxaa la dhihi jiray Gaal Jecel oo ah. Labadaas nin baa tiri baarlamaanka hore aqbalay, berigaa joogay. Layidhi, war madaxweynaha ma laga saxiixay? Iyadana waa soo helnay kii oo ku dhigan makiinad ku qoray, ila kombyuutar ma jirine. Hay-addan ayaa kombyuutar ku qortay, wasaaradaha u qaybisay, dagaalkana sharcigaasaa lagu galay wakaa.
Aya, marka su-aasha ugu dambeysa, bartamihii
Qabtaa akademiyadan saddex kuliyadood leh oo heer jaamacadeeda, min 15 ayaan ku tababarnay oo ka qalin jabisay. Dugsi tababaraa jooga oon leenahay oo isaguna sanadkii saddex korso aan ka bixino. Marka dhinaca cilmi baarista, dhinaca waxbaridda, dhinaca wacyigelinta, waxaan soo saarnaa majallaan soo saarnaa.
Raadiyo telefishinka waa ka hadalnaa, ummadda baddaan u jeedinaa, hawshaynu aaday u badanta, waan mahadsanta.
Waayahay, marka su-aasha ugu dambeeya, Admiraal, bartamihii 90-meeyadii waxaa sheegtay inay khalad tahay jihada loo tukado ee masaajida Muqdisho loo dhisay. Weli fikirkaas ma qabtaa mise waxbaa iska kaa bedel?
Horta markaa waxaa laga hadlaayo arrin saynisaa lagu fadhiisay. Saynis ma aha ra'yi siyaasadeed maaha. Maxay kula taha, maxay kula taha maaha. Meeshaan fadhino haddee ayaad laynka jeexiye, markaad ad ku riday saad soo toosan xagashiisa kaliyaad eegay bis, waxba dhib lama. Ninkii geometry yaqaana yaa waxay ku qaadahaysa male. Hadda alxamdulilah rabbil waxaa yimid baa halkan la leeyahay sheegay GPS waaba la saaray, saa kuu sheegay. Buuggii waxaan ku qoray Gaalkacyo dowladdan hadda la yidhaahdo matalan Hirshabeelle culuma ka socotaa ii timi oo ayaguna xisaabeen. Aad iyo aad ayaa GB-gu isugu soo dhacnay dheheen iyo buuggaaga hal magaalo mise labay dheheen moogaa xoogaa hal garaado yar, hal garaado wax yar waay, wax yar waa jiraan. Maxaa jira, aniga qalin baan ku sameeya gacanta, xataa computer ma jir markaan qoray. Calculatorkan yaroo gacanta ku haysano xataa ma gacan qalin baan ku qoray, laakiin mathematicadaan aqaan, alxamdulilah bil caalamiin, mathkan aqaan. Marka waa jirtaa dunidoo dhammaa ku dhaqanta. Haddaa GB-gaasaa lagu dukadaa Kacbadu. Haddaad ka waqooyeyso, waqooyi haddaad ka jirto, kaba soo qabo waxaa waqooyi ka jira Turkiga naftiisa. Turki koonfur uu soo dukadaa, soo anigu waqooyi ma dukano, koonfur uu soo dukadaa. Qolaarka meelay u dukataa, jihada kaleed sheegay. Arrin talow baana maana waa saynis. Saynisna tala anaa yidhi waxay ila tahay kumaba jirto. Hal hal ku dar waa laba, waa arrintu waa laba.
Admiraal Faarax Qare, wax ka badan 60 sana arrimaha ciidamada iyo kasoo shaqeynaysa, maxay tahay xalka ugu dambeeya oo aada jeedinaysid? Wadankii dagaalo u jihaystay, magaaladii waa arkaysaa, magaalooyinka kale amni daraa ka jirta. Sidee is leedahay waa lagu sugi karaa amniga guud ee magaalooyinka oo Muqdisho ay ugu horeyso, dagaalka dowladda ay ku jirtana ay ugu guuleysan karta?
Amniga dhowr tiiruu leeyahay. Horta amni dadaa suga, soo maa? Dadaa suga. Ninka sugaaya culeyska la saaraa. Ninkaas ama askari ha ahaado ama muwaadin ha ahaado, waa inuu dalkiisa daacad u yahay. Dalkiisa inaad hubi la hubiyo inuu intii la hubi karo inuu dalka daacad u yahay. Dowladuhu hanuuninta askarta iyo shacbigooda malaayiin malaayiin ama milyaardaardi ku baxshaan lacaga. Arrintaas waa number one. Dadka waxaa ka shaqeynaya inay wadaniyiin yihiin oo waajibka la siiya sawi ay u gudahayaan. Waa mid, waa arrinta qofnimada ku dhisan. Midda labaad waxay tahay dadka arrintu waa arrin farsamo waaye. Ciidamadu farsamay kala leeyihiin, kuwana warkay keenaan ay raadshaan, kuwana waa dagaalamaan, kuwana howl kaley qabtaan, kuwa taagalay qabaan. Qolal farsamadina inaan la nimaadno annagoo moralkii la nimid, aqoontina ku darsanay, wax kasta oo iskayna hortaagi kara ma jiro, soo ma? Qodobka hore waxaa kowka stability in la helo, dalkaanu inuu dego. Maxaana lagu deji karaa? Qawaaniintoo saytaa loo raaco ayaa lagu deji karaa. Qawaaniintu jirta waa xuntee, waa santaa lamale, iyada lafteeda hala fulsho. Bal horta iyada hala fulsho. Qof la arkan ha ogaado, kii xumaan sameeya xumaanta in lagu qaaday ha ogaado, kii samaan sameeya inuu sugaayo abaalmarin ha ogaado, soo maaha? Iyo dal wax la arkaba inuu sugaayo. Arrintaas waa in dadka laga raarido. Markaas dadku dal jaceyla imaahaya. Soomaali maanta jib bannaankay u jeedaan, nin la arka baasaboorka uu jira halkaa. Maxamed Said markuu baasaboorka waa joojiyey. Aan idiin sheego in dhallinyaradu bacdi wuu diiday. Annaga hadda cid la arka waa la siiyaa baasaboorka. Haddaan maanta anigu taladayda waxaa ka mid ah inaan dhallinyarada hanuunino. Maxaa jira? Ayagaa wax noo soo saaraya, ayagaana na difaacaya.
Dhallinyaradii waxay qabaan inay baahiyo hayso iyo nabadgelyo xumay u baxayaan. Marmar aqoon haddii loo hubiyo oo laga raarido dhulkan inay ku dhergaayaan sano yar kadib, yaa ayagaana xurayhaaya ayaa dhinacna arki barno xaalkeena dhammaystira, nabad iyo bashubarwaaqana gaarayna. Marka waa arrintu waxay ku taagan tahay qabla kulli shay alcaqiida. Culamada aliimaanay tiraa iimaan, ثانيا المعرفة الفنية ayaa la rabaa. Labadaasaa muhiim. Marka iimaan markaan leenahay inuu Ilaahay jira ogna, waxay diinta qabto, laakiin iimaanka waxaan ula jeedaa iimaan Soomaali inaan ahay, dalkaana aan ku nool, aan ku dhergaya, dalkaan dalkaygi yahay, inaan mataqaan xubulwadani min aliimaan inaan hayno horta. Wadan jeceyl waa inaan hayno. Anu waxaan qabaa taasaan xoogaa ku hooseynaa.
Aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaynaa, Admiral Gas Professor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare. Daawadaal iyo dhegeystayaal, waxa uu muddo 60 sano ka badan usoo shaqeynaya dowladda federaal, dowladda Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in shaqadiisa ugu badan ay qaadatay qeybta ciidamada badda iyo waxbarista jiilka. Hadda professorku waa bare Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena waa guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, mudane.